Cabdirasaaq Muuse Faarax, hore u ahaa hormuudka kuliyadda social scienceska jaamacadda New Generation, oo bara sare oo wax ka dhiga jaamacaddaasi ahaa, iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u magacaabay xubin ka mid a guddida sare ee tacliinta qaranka Somaliland. Wuxuu nooga mahad celiyey madaxweynaha Somaliland magacaabista uu magacaabay guddida tacliinta. Sidoo kale Cabdirasaaq Muuse Faarax Garaadka wuxuu ka hadlay qorshayaasha ay ku hagayaan mustaqbalka guddida sare ee tacliinta.
Dareenkaygu runtii aad buu wanaagsan yahay, aad baan ugu faraxsanahay. Iminkana wax kaloo aynu ka hadli karaynaa ma jirtee, waa hambaliyo un baan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, magacaabistiisii shalay 16-kii bishii 10aad 2018-ka. Runtii waa guddi dastuuri oo dalku u baahnaa. Waxaanuna is leenahay waa waajib qaran, waajib qarannamo hawl yara. Dee waxaanu isku dayi doonnaa doorka iyaga ugu wanaagsan saanu isu leenahay, saanu policygaa dabcan wax uga qaban karayno. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay madaxweynaha iyo dhammaan madaxda qaranka oo dhan. Runtii way jirtaa, hase yeeshee waxay u baahan tahay waa talo qaran iyo barnaamij aad u ballaadhan in wax laga bedelo. Ma aha tacliinta sare oo keliya ee waa wax isku wada xidhan systemka ama institutionska dawliga ee dadka u adeegaya iyo kuwa gaarka loo leeyahay intaba. Runtii waa wax isku wada xidhan oo haddii meeli xun tahay inta kalena ma hagaagaysa. Laakiin waxaan is leenahay tayada at least in wax laga bedelo. Arrintaasina dabcan markaanu guddida iyo howlgalka hawsha gudaha u gallo iyuunbay noqonaysaa inaanu bal waxa lagu dhaqaaqaya aanu soo bandhigno. Laakiin had iyo jeer waddan kastaaba waxa uu ka kacaa ama horumar ka gaadhaa waa tacliinta. Haddii tacliintiisa hoosaysana fakhriga iyo mashaakilaadku mar walba way badan yihiin. Si kuwaa loo yareeyo markaa waa inaynu helnaa human development approach wax la yidhaahdo, oo ah in dadkii la horumarinayo, islamarkaana capabilitygii ama tayadii xirfadeed la abuuro si resourcekii waddanka looga faa'iidaysto. Ujeeddada qaranku ka leeyahayna guddidan noocaasumay noqonaysaa.